Marka hore waxaan leeyahay khiyaarta soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu tahaniyeynayaa uguna mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda, ugu horreeya wasiirku, runtii mashruuca kan muhiimka ama shirkan muhiimka oo wakhtigiisii saddexaad soo dhacay, runtii waa tahaniyeynayaa. Waxaan is leeyahay intaa ka badan baa looga baahan yahay. Wasaaradda cadaaladda runtii waa wasaaradaha inuu ku muhiimsan ka dowlad ahaan iyo wasiiraduba. Runtii waxaan jeclaa marka hore aan u tahniyay wasiirka iyo gruubkiisa oo aan le waa mahadsantihiin, maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda keliya oo aan is leeyahay arrimaha xasaasiga oo rasmiga oo diinteenna iyo danaheenna runtii ay ku taxalluqda, inkastoo aan aad iyo aad loo raacraacin, laakiin waa wasaaradaha ugu qiimaha badan wasaaradaha, maxaa yeelay diintu waa nolosheennii iyo asaaskeenna runtii. Taa intaasaan leeyahay. Laba qodob baan rabaa kusoo koobo warkayga soo dhaweynta iyo marxabeynta kadib. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo culimmadu ha wada shaqeeyeen, culimada iyo gobolka iyo degmaduna ha wada shaqayso si loo gaaro danaha iyo maslaxadaha diinteenna ku taxalluqa, looga tashado waxyaalaha runtii soo dhaca oo hadda la sheegayay oo ku fadhiya mawduuca kale, lagu horeyso waxyaalaha anshaxumada ah, mukhaadaraadka iyo waxyaalaha runtii bee-adeenna dhibaysa. Si looga wada shaqeeyo waxaan qabaa in la isku xirnaado oo aan la kala horrayn. Waxbaa iska dhacaya, wax aan runtii la malaynin baa soo dhacaya. Waxaan rabaa marka in la wada socdo oo laga wada tasho si looga wada qayb qaato. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay wasaaradda waxaan aada ugu runtii ugu baraarujinayaa shirarkan oo kale inay badiyaan oo gaar ahaan culimada aada uga soo qaybgeliyaan, maadaama culimadu ay joogaan meeshii dadka laga wacyigelin jiray iyo masaajideedii iyo mawaadicda runtii muhiimka ay joogaan. Waxaan qabaa shirarka in la badiyo oo sanadka laga soo dhaweeyo ama iyagoo kookooban la qabto si dadku runtii ay soola jaan qaadaan. Maxaa yeelay dadkeenna waxaa moodaa diintii in laga sii insixaabayo oo laga sii yaraanayo, oo sida hadda uu sheegayay Sheekh Maxamed Xaaji Yusuf raximahullah ama xafidahullah, in dadkii waxaa moodaa runtii iska soo batay waxyaalihii runtii anshaxumada ahaa. Marka si loo kala qayb, si looga wada qayb qaato, waxaan baraarujinayaa in wasaaraddu shirarka u badiso, culimada laga soo qaybgeliyo, gobolka iyo degmadu ay ka soo qayb galaan, wixii hadda soo cusboonaadana lasla jaan qaado. Taasaan ku baraarujinayaa runtii wasaaradda. Waxaana leeyahay runtii aan ilaashano diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqaadkeena, aan ilaashano si aan u badbaadno oo diinteena u badbaado. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.